Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waa idiin tacsiyenaynaa, walaalayaal. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Allah wadal raalli ka ahaado, weerarkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Waxa ugu badanoo maanta aan ka hadlaynay dabcan wuxuu ahaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee sida macnadarrada loo daadiyey, si ay ummadda Soomaaliyeed fadhiga uga kacaan gubaaba ahaan, iyo sidoo kale in markaas aynu hilmaamin dadkii halyeeyadii iyo sidoo kale dadkii labeynta bulshada labeentooda ahaa ee halkaasi nooga geeriyooday. Weerarka qaraxa ee ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, labada ahaa qaraxyadii ka dhacay, gaar ahaan laamiyaraha Soobe ka dhacay, oo isla Soobe ee aaggii 5 sano ka hor la qarxiyey weliba ka dhacay. Daawadayaal, khasaaraha baaxadda weerarkaas ilaa iyo hadda way soo taraysaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daraasado lagu sameeyey oo horudhac ah, walow dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ay ka gaabsanayso, waxa ay sheegayaan in dhimashadu ay gaarayso, daawadayaal, ilaa ku dhowaad 150 meelahaas inay gaarayso, inta la waayey iyo inta markaasi ilaa iyo hadda meydadkooda la helay, iyo inaysan yarayn tirada dhimashada, dhaawacuna dhowr boqol uu ku dhow yahay. Isbitaalada Banaadir marka la fiiriyo dhaawacyada iyo meydadka la geeyey ayaa wax markaasi maskaxdaada ka weyn ayay noqonayaan. Daawadayaal, maanta ayaana sii sheegnay xaddiga tiradu inay aad u badan yihiin dadka khasaaraha soo gaartay, oo weerarkan weerarkii hore Soobe uu awood ahaan weerar aad u weyn uu ahaa, inkastoo kii oo kale uusan ahayn, haddana uu ku dhadhowaa oo baabuurta ay ka yaraayeen, baabuurka xilligaa loo adeegsado baabuurta xamuulka ahaa inay xoogaa ka yaraayeen, laakiin isla weerarkii oo kale inuu ahaa. Daawadayaal, weerarkan hanti badan ayuu burburiyey, sidoo kale nafo qaaliya oo bulsho Soomaaliyeed oo qiimo badan ayaa halkaas nafahoodii ku waayey. Run ahaantii waxaana markaasi, daawadayaal, dadkaasi ka mid ahaa taliyihii degmada Hodan iyo sidoo kale wariyihii caanka ahaa ee Maxamed Ciise Koona, oo aynu muuqaal hore hadda kaga hadalnay xoogaa ka hor. Sawirkan aa ujeedid waa taliyaha iyo sidoo kale wariyaha oo iyagoo da'yar ah hal tiim ka tirsanaa. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadka sida markaasi iyadoo dhimashada meesha ka dhacday aad u xanuun badnayd, haddana waxa mararka qaarkood, daawadayaal, aynu hadda xoogga saaraynaa meelaha ay u sii darnayd. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye Xuseen Aadan Cusmaan, taliyihii degmada Hodan, iyo sidoo kale wariye Maxamed Ciise Koonaa, iyo waxay ka mid ahaayeen dadkii halkaa ku shahiiday faraha badnaa. Daawadayaal, wariye Maxamed Ciise Koonaa oo aynu kaga soo hadalnay muuqaaladii hore, muuqaalkan aynu kaga hadli doono waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, waxa uu ahaa dhibano Soomaaliyeed oo horay faamilkiisii xabad ay u dhammaysay. Hooyadii iyo aabihii waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, gacmo Soomaaliyeed ayay sababsadeen, isaguna gacan Soomaaliyeed ayuu sababsaday oo khawaarij shayaadiina ayuu sababsaday. Sidoo kale, daawadayaal, walaalkii ayaa South Africa lagu dilay oo South Africaanku ay dileen, oo ah qofka sawirkiisa uu idiin muuqdo. 2021-kii July ayaa walaalkii la dilay, xilligaas oo uu dareemay garabkii ugu dambeeyey ee faamilkiisa ka tirsanaa reer Ciise Koonaa inuu markaasi Ilaahay uu oofsaday, xilligaas oo uu tacsi tiiraanyale uu ka muujiyey wariyaha, sidoo kalena uu markaasi tacsidaas ummadda Soomaaliyeed uu usoo bandhigay dhibaatada haysata. Markaas ayay ahayd markii si fiican, yani marka laga yimaado dadka saaxiibada, si public-ga markii loo ogaaday inuu Maxamed Ciise Koonaa faamilkiisa qeyb badan oo ka tirsan ay yani tii alle aysan ku imaan, laakiin gacmo bilaadan ay sababsadeen. Yani tii alle way ku timid oo waqtigooda uu soo galay, laakiin gacmo bilaadan ay sababsadeen. Maanta ayaa caloolxumo, daawadayaal, ummadda Soomaaliyeed waxa ku soo siyaadiyey geerida wiilkan walaalkeen ah, isagoo maanta geeriyooday. Owlaad badan ifka kagama tegin oo hal canug ayuu uga tegey. Reer ayuu dhowaan dhisay oo waa cusbaa reerku, ilmihii ugu horreeyeyna dhowaan ayay heleen. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo gabadhaas walaasheena Soomaaliyeedna, Ilaahay samir iyo iimaan buuxa ha ka siiyo. Iyagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa. Hooyadii waa la dilay, aabihii ayaa kasii horeeyey, waa la dilay dagaaladii sokeeyey isagoo maqaaxishaha ka cabeeyey, suu horey u sheegay mar uu ka qisoonayey faamilkiisa dhibaatada soo gaartay. Hooyadiina meherad ganacsi ayay lahayd, xabada ayaa lala dhacay, sidoo kale waa la dilay. Waxaa kaloo la dilay, daawadayaal, walaalkiisaan horeyda kusoo sheegnay, South Africa lagu dilay, isaga iyo dukaamo Soomaaliyeed oo kale iyo dukaan isagu lahaa ayaa lasoo weeraray, iska caabin ay sameynayeen ayayna markaasi ku dhinteen. Ugu dambeyn isagii waa uu geeriyooday. Waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel, wuxuu ahaa samafale U tura dadka masaakiinta iyo dadka dhibaataysan, muuqaalo badan oo arrimaha bulshada khuseeya soo duuba si bulshada isku caawiso, sidoo kalena mar walba jecel wanaagga iyo horumarka dalka hooyo. Meesha uu ka shaqaynayay ayaa u dhoweyd, sida saaxiibkii oo waraysi laga qaaday uu xaqiijiyey, barta qaraxa uu ka dhacay. Markii qaraxa koowaad uu dhacay ayuu soo cararay. Ujeedkuna ma ahayn inuu muuqaal duubo, laakiin wuxuu u soo aaday meesha inuu qaraxa iyo eego dadkii siday wax u gaareen. Bartii isagoo jooga ayaana qaraxii labaad ku haleelay, halkaas ayuuna ku naf waayey. Qaarka sare, gaar ahaan madaxa, ayaa dhibaatadu ay kasoo gaartay wariye Maxamed Ciise Koona. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marti la jecel yahay inuu ka dhigo asaga iyo faamilkiisina. Ifka cadaaladdu way ku waayeen, laakiin inay aakhiro ay Ilaahay uu meel wanaagsan geeyo oo Jannatul Firdowsi uu ku casumo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay, dad badan ayaa dalkan dartiis u dhibtooday oo meelo kale ka aadi karay ama nolol kale ka doorbidi karay, laakiin nolol adag iyo duruufo adag ku shaqeeyey, naftoodana ku waayey. Dadkaa qiimaha leh inaynu mar walba xusno una ducaysano. Dadkii qiimaha lahaa ee Soomaaliyeed ee labeynta ahaa ayuunu ka mid yahay. Sidoo kale cabaareyn iyo maalin walba tacsi joogta ah waxba inooma samaynayso. Qofkii tii soo gashay wuu dhimanayaa, wadku meel kasta kugu haleelayaa, goor kastuuna ku imaan karaa. Ilaahay waxa weyaan khaatimadeena ha toosiyo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed tani waa inay baraarug noqotaa. Waa isla maalin Sabti ah, weerarkii horena Sabti inuu dhacay ayaynu daawadayaal ogaanay 2017-kii, 14-kii Oktoobar ayuu weerarkaas dhacay. Maantana 19-kii Oktoobar ayay ahayd. Meel jaam ah, bulshadu ku badan yihiin, ee ogyihiin socodka dadweynaha inuu aad ugu fara badan yahay, waxa ku baaba'aya ay shacab yihiin, ayay nimankaasi qaraxyadan ka sameeyeen. Saraakiil ciidan iyo shaqaale dowladeed waxa ku dhintayba hadda waa maanta mid ama laba un baa la dhihi karaa, inta kale dad rayida un ayaa baaba'ay oo meeshaas ku baaba'ay. Marka nimanka khawaarijta ah nafsii baxaysa ayay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa dagaalkii lagula jiray inuu sii laba jibaarmi doono oo carrada ummadda Soomaaliyeed ay ka qaadaan dhacdooyinkan foosha xun ay ka sameynayaan dalkeena khawaarijtu, in ay markaasi sii laba jibaaranto oo dagaalo aad u culus lagu qaado ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka intaa laga yimaado daawadayaal, gabadhan Soomaaliyeed magaceedu waa Iqra. Sidoo kale qaraxii ayaa iyada iyo hooyadeedba sawiradooda waa ujeedaan. Maamada qaraxii koowaad ayay ku dhimatay oo dadkii ku dhintay ayay ka mid ahayd. Meesha ayay ku tuhumaysay, ma ganacsi ayay ku lahayd, mehered, Allahu aclam taas. Laakiin sida aynu soo xigeynayno, waxay istiri ka gaar hooyada xaaladeeda sida ay tahay. Kii labaad ayaa iyadana haleelay, sidaa ayay iyada iyo hooyadeed ku geeriyoodeen. Marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo, iyagana ha u naxariisto. Dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed ayaa la la'yahay ilaa iyo hadda. Dad badan ayaa meeshaasi ku dhintay, dad badan ayaa ilaa iyo hadda aan raqi ruux lahayn. Qaar baa la baadi goobayaa, baraha bulshada baafin ayaa ka socota, qaar badanna dhiig bax ayay u dhimanayaan. Marka dadka Soomaaliyada walaalahay daawanaya, waxaan ka codsanayaa dhiig ayaa looga baahan yahay isbitaalada. Fadlan la gaara gurmad degdega isbitaalada ee ku yaala magaalada Muqdisho ee dhaawacyada la geeyey, oo dadka intii aad caawi kartaan caawiya walaaladiin Soomaaliyeed, ajar iyo xasanaadna Ilaahay idinka siiyo. Sidoo kalena ha loo guntado sida Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa waddankeena. Haddii kale weligeen tacsi ayaynu ku jiranaa iyo dhibaato. Sii sheergaleen muuqaalka.